Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Dagaalada Laascaanood iyo Baydhabo laga soo sheegayo ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee Khaatumo State, waxa uu tilmaamayaa in meeshaasi qabiilka Dhulbahantaha gudihiisii uu isdagaalay, islamarkaana ay isku dagaaleen dadkaasi, sida la sheegay, hub laga qabsaday ciidamadii Somaliland. Laba jufo oo ka tirsan Dhulbahante oo la kala yidhaahdo, sida warka loo dhigaayo, Jaamac Siyaad iyo Bahar Same ayaa waxaa la yidhi waxay isku dagaaleen hubkii laga qabsaday qaar ka mid ah Somaliland. Dagaalkan ma arkayse Dhulbahanta gudihiisi waxaad mooddaa in aada looga sii shaqaynayo, cadaadis fara badanna uu ka saaran yahay meelo kala duwan, laakiin ilaa iyo hadda annagu khasaaraha hadday dhimasho jirto iyo hadday dhaawac jirto ma hayno, laakiin in dagaal uu dhex maray labadaasi jufo oo Dhulbahantaha ka tirsan wararka sidaasay caddaynayaan. Magaalada Baydhabo duleedkeedana xalaytoole waxaa ka dhacay dagaal aada u xooggan, kaasoo u dhexeeya culimada lugaysa ama Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda qaranka Mayland, isla markaana meeshaasi waxaa Shabaabka looga dilay shan qofood oo meydkoodu ay ka carareen sida la sheegay, iyo labo dhaawacyo ah oo gacanta lagu soo dhigay ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Mayland. Laakiin waxba la isuma reebanin, hubka noocyadiisi kala duwan basuukaba ha ugu badnaadee aad baa la isugu shubay xalay. Magaalada Baydhabo jawgeeda ilaa hadda waa uu degan yahay. Ma arkayse wixii ku soo kordhaana haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo waan idiin soo tabin doonaa, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo in taliyaha qeybta balayska gobolka Aamiin Madaruur iyo taliyaha qeybta lixdamaad milatariga ee Xasan Baydhabo oo haatanba Muqdisho looga yeeray ee jooga, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu jagooyin ka qaado, islamarkaasna rag isaga uu ku adeegsan karo uu u dhiibto. Magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya iyaduna waxay tilmaamayaan in suuq meel la yidhahdo Waxar Cadde oo ku taalla magaalada Muqdisho, aagga suuqa xoolaha sida aan qiyaasayo, qarax uu ka dhacay. Qaraxaasi khasaarihiisi dhabtaa weli ma hayno, laakiin meeshaasi in maantay qarax uu ka dhacay warka sidaasuu tilmaamayaa. Haddaan u noqonno isla magaalada Muqdisho, Damuljadiid waxay bilaabeen in ganacsatada Soomaaliyeed ay haddana sharciyo kale kusoo rogaan, kaasoo sheegaya in qof kasta dukaankiisii markuu kamarad ku xidho, kamaraddana lagala soconayo godka Jilacow, ganacsadahaasi wixii soo gala maalintaasi la xisaabinayo, loo imaanayo kadib toddobaadle ama bil, saaxiib intaasoo dhaqaalaha ku soo galay, cashuur intaasi dhiib la dhihi doono. Yacni qofkan privacygiisii, kaasadiisii, dukaankiisii inta shay ee laga iibsanayo ayaa kor lagala soconayaa. Waana arrin ku cusub caalamkan hadda aan joogno. Waddamada lagu nool yahay waa la arki jiray waddan dictatora, laakiin in dukaanka ganacsiga ah, yacni inta qofood ee wax ka iibsanaysa maanta wixii ku soo galay, sidii qof shaqaale ah dukaan aada u dhiibatay oo batrooni adoo u ah maalin walba fiidkii aad ka xisaabaysid intii ku soo gashay soo tiri, noocaasi in ay ula dhaqanto hay-adda sirdoonka wax laga wanaagsan yahay weeye. Marka sidaasi ayay ma arkayse macnihii soo rogeen qolyaha Damuljadiid, arrintaasoo aad u naxdin badan. Isla Puntland iyo Laascaanood ayaan ku warwareegi doonaa iyaduna. Garaad Jaamac Ismaaciil, si kale haddaan u dhigo, Garaadka Jaamac Siyaad, jufada Dhulbahante, isagana afka ayuu furtay maantay, waxaana uu yidhi dad fara badan oo doonaya xildhibaano inay noqdaan Puntland, ay qeyb ka noqdaan oo Dhulbahanto ah, ayaa naga been abuuranaya. Shaabado ayaa la samaystay buu leeyahay oo Puntland ay samaysatay. Shaabadahaasi garaadadeenna ayaa la koobiyeeyey. Marka qof walba oo Dhulbahanto ah xildhibaannimo doonaya meeshaas intuu isgeeyo ayuu shaabad been abuur ah annaga aynan ku shaqo lahayn uu ku dhifsado ayuu leeyahay garaad hebel ayaa isoo diray, waa kan shaabadaydii, garaad hebel ayaa isoo qoray, waa tan shaabadaydii, waana laga been abuuranayaa, waxaasi shaqo iyo shuqul kuma lihin. Garaad Jaamac sidaasuu leeyahay. Daqiiqada ka hor ayuu hadlay. Waxaanu jecelnahay in aan idiin soo bandhigno codkiisi si aad u aragtaan garaadkii oo dhahaya war waxaan annaga shaqo kuma lihin, waana laga been abuuranaya. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay haddii garaadadu ay dhaheen qayb kama nihin doorashada Puntland, waa la sandullayn doonaa, waa la khasbi doonaa oo Puntland yacni dad kaloo Dhulbahanto ah kuraasta doonaya ayaa meeshaas isku shubi doona oo isku xaaqi doona, loo joojin maayo hadalka garaadada. Sidaasi ayaanu life ka sheegnay iyadoo markaasi qofna aynan u darnayn, laakiin xaqiiqda siyaasadda ma arkayse aan ku fariisinayno warka. Haddaba aan dhegaysanno garaadka biidni Illaahi baari. Soo dhow.
Shir degdeg aanu qabanay annagoo shalay mooye doraadna hadalnay haddaan odayaasha dhaqanka nahay oo garaadadii iyo waaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahaya aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan warbeeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii iyo cuqaashi maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaa la soo celiyey waxaa weeye annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin, waa been weeye. Ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye. Ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Waad ogtiin oo shaambadaha waa naloo sheegay in Garowa laga samaystay oo cuqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo nin walba intuu ku dhufsaday uu yidhi waxa weeye waxay soo diray reerkii. Taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aankii SSC 6 February la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayno. Waryaa laydi khaldin. Puntland waxaanu leenahay waa walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaadhay. Waxaan la leeyahay dad baa la soo diray waxba kama jiraan. Nin waliba waxa weeye khaayinimuu ku socdaa. Nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegey meelaha lagu siiya shaambadaha ama dacasa ka soo qaato ama wax kale samaystay. War waxaasna laguma matelo. War annagu maanaan dirin, shaqo kuma lihin, nalooma maqlo. Maamulkii dhamaan baanu go'aan ka gaadhnay. Waxaan halka ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya. Dembigaa oo aniga iga galay iyo dembigaa oo cuqaasha ka galay iyo dembigaa waxa weeye ummadda SSC uu ka galay, intaba waa lagala xisaabtamaya. Ilaahay baana wax ka odhanaya. Waxaasi waxba kama jiraan, waa been cad wey. Shaambadaan leenahana maanaan dirin, cidna ugumaan dhufan. Ciilba ma qabeen haddii inta la yimaado liigu oran lahaa garaa Jaamacow xildhibaan baan doonaynaa. Qof ii yimi ma jiro. Hal qof baa ii yimi bil ka hor. Waxaan ku yidhi talada reerka iskale iyo SSC baa iskale. Waxaan aad uga xumahay in shaambadihii cuqaasha iyo taayadiiba inta la iska samaystay laleeyahay annaga wayna soo direen. War waxba maanaan soo dirin. Hadalkaasi waxa weeye annagoo ixtiraamayna go'aankii dhaqanka iyo maamulku qaatay, haddana mar labaad waxaa reer ahaan nagu soo celiyey waxa foosha xun ee inamadeeda ay nagula kacayaan, iyagoon Ilaahayna ka baqayn, tolkoodii iyo bini aadanka iyo taladoodiina ay ka baqayn. Waxaanu caddaynaynaa waxba kama jiraan.
Nin Jaamac Siyaad oo aanu soo dirnay ma jiro, Dhulbahantana ninuu soo diray ma jiro. Garaadadii haddana hadda isu nimina, nin waliba wuxuu yidhi shaambadeedii meeshaa la geeyey. Iyaguna sidaasay waxa weeye ay u caddeeyeen. Annaguse waxa weeye dawaada taqaaniin, annagu waxba ma qarsanno. Marka hore wax maqallo, markiiba waxa weeye jawaab baanu bixinaa. Sidaas weeye, waa kuwa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo ningarboodkii. Sidaa ha la ogaado, kaa shaambadda ku dhuftay ee khaayinka magaciisa soo bixi doonana waa inaynu isku talaab saarnaay oo soo qabannaa.
Waayahay, waxaanu dhegaysanay Garaad Jaamac, aan dhegaysanay garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbaante oo beeninaya wax shaabad ah in aysan iyagu ku shaqo iyo shuqul lahayn. Haddaba isbarbaryaaca socdaa iyo kuraasta la doonayo iyo been abuurka kolley meesha uu gaarsiisay waan aragnay. Walaalayaal, halkaas ayaan ku joojin doonaa warbixintan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.